Qof kastaa wuxuu mooday inuu yahay Venturer, laakiin wuxuu helay kaar addoon ah oo dahab ah kaas oo u yeedhaya ee ka caawisay inuu noqdo kan ugu xooga badan. Kay waa nin dhalinyaro ah oo go'aansaday inuu noqdo tacabur rajo ah inuu kasbado dahab iyo sharaf. Si kastaba ha ahaatee, nasiibku maaha dhinaciisa. Inkasta oo uu u shaqeeyo si aan daal lahayn maalin kasta 2dii sano ee lasoo dhaafay, wuxuu weli ku dhegan yahay dabaqa koowaad ee godka oo kale Slime on the ground, laakiin halkii uu seef ama mindi ka heli lahaa, wuxuu la soo baxay dhinacii cayayaanka oo uu ku buufiyey laba dhalo slime ilaa ay ka baxayso oo uu dhinto. Wuxuu dareemay farxad badan oo ku saabsan sida adept uu ku noqday dilka slimes. Waxaa la filayaa in tani ay tahay dilkii 999 ee dildilaaca tan iyo markii uu bilaabay inuu ka shaqeeyo godadkaas sidan 00. Wuxuu go'aansaday inuu gaaro Kay. Godobtii ayuu si lama filaan ah u arkay dharbaaxo dahabi ah oo ku fadhiya tiir uu ku faraxsan yahay nasiibkiisa si uu u helo naadirka naadirka ah ee uu ku dilay 1000 aad. Waxa uu si degdeg ah u ogaaday in aanay tani fududayn, isaga oo isku dayay in uu ku buufiyo dhaladiisa slime. Waxa uu si fudud uga booday tiirkii isaga oo aan nixin dilo oo si xamaasad leh u furay xisaabtiisa si uu u hubiyo darajadiisa keliya si uu u ogaado in heerkiisu uu yahay sidii hore. Inkasta oo uu dilay slime dahab ah, wuxuu go'aansaday inuu u ogolaado Fal isagoo rajaynaya inuu helo bililiqo wanaagsan ugu yaraan, laakiin halkii monore caadiga ah wuxuu helay kaar yar oo dahab ah oo gabadhu ku sawirtay markii ugu horraysay. Wuu wareersan yahay isaga, laakiin ugu dhaqsaha badan wuxuu ogaaday in tani ay tahay kaarka addoonta ah si uu u hubiyo in tani ay tahay mid aad u yar oo ka mid ah addoonta, waxaana lagu magacaabaa Sil. Wuxuu isku dayay inuu ku garaaco Instagramka, laakiin wuxuu ogaaday in aysan jirin wax macluumaad ah oo ku saabsan onlineka. Wuxuu go'aansaday inuu marka hore ka baxo godka ka hor inta uusan sii baadhinin oo bilaabay inuu dib u laabto iyada oo koox ka mid ah tacbiirtu ay la socdaan isaga oo wata hubkooda cajiibka ah oo Kay keliya u eegi karo masayr yen mid kasta oo slime koreso 500 yen guud ahaan, taas oo ah qadar niyad jab ah, laakiin Kay wuu qaatay oo bilaabay inuu ka baxo. Si lama filaan ah ayuu u istaagay oo weydiiyey Hitsa bal inay garanayso qiimaha kaadhka addoonta ah ee naadir ah, gaar ahaan haddii addoonku ka tirsan yahay fasalka rabaaniga ah ee. Wuxuu u malaynayaa in muddo ah oo uu ku andacoonayo in kaadhka noocaas ahi uu noqon doono mid la ururin karo oo uu ku kici doono in ka badan bilyan yen. Si fudud ayuu u naxay si uu u maqlo hadalkaas, laakiin afka ayuu dib ugu celiyey. Ka hor inta aanad u bedelin dharka maalinlaha ah oo ka soo baxa goobta, waxaa soo baxday in godku uu yahay qayb ka mid ah beerta madadaalada oo ay dadku ka heli karaan xubinnimada oo ay galaan gudaha si ay u sahamiyaan oo ay u helaan alaab qiimo leh. Dhowr carruur ah ayaa ku wareegaya dharka iyaga oo ka hadlaya sida ay u doonayaan inay noqdaan explorer mar haddii ay koraan, laakiin Kay gebi ahaanba wuu ka lumay fikirkiisa isagoo weli ka fikiraya kaadhka. Isagoo sugaya tareenka, wuxuu ku dhammeeyaa inuu la kulmo labadiisa saaxiib ee Shinji oo ay hadda ku socdaan oo ay ku socdaan oo ay ku socdaan Kayi oo dhan oo ay ku socdaan oo weydiiyey sababta ay u sahansan waayeen godadka. Godadka ayaa ku jawaabay in 2 sano ka hor markii ay dhowaan u tageen inay sahamiyaan godadka ay ku dambeeyeen in ay ku dhuftaan dabaqa labaad, halkaas oo ay ka heleen goblan ay u maleeyeen in ay u fududaan doonto iyaga, balse goblankii waxa uu kusoo gabagabeeyey in uu gebi ahaanba garaaco iyaga oo keli ah. Tan iyo markaas labada nin ee Shinji iyo Xaato waxay go'aansadeen in aanay godadku ku faraxsanayn iyaga oo habeen dambe ku faraxsan tareen oo bilaabay inuu dib ugu laabto gurigiisa, halkaas oo uu casho kula soo qaatay qoyskiisa oo uu soo qubaystay ka hor inta aanu seexan. Subaxii dambe waxa uu weli la yaaban yahay in uu iibinayo kaarka iyo in kale, maadaama 1 bilyan yen uu ku heli karo dhammaan hubkii uu rabo, wuxuuna iibsan karaa inta badan ee ciyaaraha fiidiyooga ah ee uu rabo. Fikirkiisa waxaa ku jabay codkaas oo noqday saaxiibkiis Katsu oo weydiinaya halkii uu joogay habeenkii xalay oo uu go'aansaday inuu seexdo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu go'aansado inuu seexdo. Labadooduba waxay ku dambeeyeen in ay Kay oo dulmaraan. Kay islamarkiiba gees ayuu u kaxeeyey oo ka baryaya in aanay u sheegin Katsu in uu shalay galay god gurguuran oo ay ku heshiiyeen, laakiin markii uu Katsu weydiiyey waxa ay xafladda ka sameeyeen, waxa ay ku dhammeeyeen hadallo kala duwan sida crack hookers iyo bowling. Katsu waxa uu ogaaday in ay been sheegayaan. Waxa uu weydiiyey in Kay uu godka galay mar kale, balse waxa uu ku guulaystay in uu ku been sheego asxaabtiisa. Maalintii dambe waxa uu weydiiyey waxa uu iskoolkii ka baxsaday kaadhka adeegaha, waxayna islamarkiiba ugu jawaabeen inay iibin lahaayeen maadaama ay qiimo badan tahay oo aanad u yeedhin shaqaale dibadda ah. Si kastaba ha ahaatee, Kay waxa uu ka fikiray in uu shayga iibiyo iyo in kale, balse maalintaas markii uu godka galay waxa uu go'aansaday in uu isagu iska haysto, isaga oo doonaya in uu ka mid noqdo hal abuurayaashii ugu xoogga badnaa ee qof kastaaba arkay. Waxa uu ka qarinayaa kamarada oo uu kaarka kala soo baxaa ka hor inta aanu u yeedhin Silya Valkyrie in uu u noqdo adeege oo uu raaco amarkeeda. Si lama filaan ah kaadhku waxa uu ku bilaabmay dhalaal iyo iftiin aad u weyn. Kubadda kolayga ee hore waxay u muuqataa inay qaab ethereal ah u jirto markii ay qabsatay Kay oo islamarkiiba meesha ka baxday. Kay wuxuu ku wareersan yahay waxa dhacaya markii uu si lama filaan ah u soo jeestay si uu u arko in yar oo hub ah oo taagan agtiisa. Wuxuu weydiiyey cida ay la yaaban tahay in ay jiraan carruur halkan ku lumin, laakiin Li ayaa ku jawaabtay inay tahay qof Jilicsan oo u noqon doonta adeegiisa hadda kadib markii uu si lama filaan ah u gilgilay rajada uu u qabo in aanu kaarka iibin. Waxa uu go'aansaday in uu falkisa iskula jiido marka uu kacayo, una sheegay in ay u baahan yihiin in ay ugaarsadaan Slime. Ayay isla markiiba ku andacootay in ay dareentay qaar ka agdhow. Sidaa darteed Kay waxa uu go'aansaday in uu tijaabiyo dareenkeeda oo uu u sheego in uu u horseedo bahalka. Silya si fudud ayuu u helay Slime si uu Kay u weydiiyo in ay u dili karto isaga, oo waxay isla markiiba ku ogolaatay in ay wax badan ka qaadato Kay ka hor inta aysan bixinin wax badan. Silya waxa ay isku dayday weerar hilaac ah oo aad u baan in muddo ah. Kay waxa ay u malaysay in godka oo dhammi dumo. Kay waxa ay usoo dhaqaaqday dhankeeda iyada oo weydiinaysa in ay fiican tahay iyo in kale, laakiin way xiirtay oo ay sheegtay in ay gaajaysan tahay oo ay doonayso in ay wax cunto. Madaxa ayay luxday ka hor inta aysan u dhaqaaqin, laakiin Kay ayaa istaagay oo weydiisay in ay ogaan karto Slime. Silya isla markiiba waxay ku andacoonaysaa in ay ogaan karto dhammaan bahalnimada oo aysan ahayn Slimes oo keliya, laakiin dagaal kasta ka dib waxay dareentaa gaajo, waxayna u baahan tahay inay cunto Monore. Kay ayaa xisaabisa oo waxay ogaatay inay taasi faa'iido yeelan doonto maadaama aysan waxba ka heli doonin ugaarsiga jilicsanaanta, wuxuuna la yimaadaa qorshe uu si farxad leh u dejiyo. Intaa kadib waxa uu isticmaalaa dhalooyinka buufinaya si uu u dilo midba midka kale. Tani waxay u muuqataa inay tahay habka ugu wanaagsan ee loo shaqeeyo, sababtoo ah helitaanka Slimes waa hawl nafteeda ah, laakiin habkan wuxuu ku badbaadin karaa wakhtigiisa isaga oo si toos ah u jihaystay bartilmaameedyada oo uu ka takhaluso buufintiisa cayayaanka ee raqiis ah. Kadib markii uu dilay fara badan oo iyaga ka mid ah, wuxuu ku dhammeeyaa heerka afaraad, wuxuuna helay xirfad cusub oo aan caadi ahayn oo loo yaqaan Slimes. Wuu ka niyad jabay xirfadiisa cusub, laakiin Silya niyada ayay kicisay iyadoo ku andacootay in xirfada la helay lafteedu tahay guul. Ayuu eegay oo u dhoola caddeeyey isagoo ugu mahad celinaya caawimada ay u fidisay, wuxuuna ku andacoonayaa inuu hadda ku soo laaban doono guriga maadaama ay goori goor tahay. Sfi ayaa eegtay isaga oo weydiisay bal inuu u yeedho sida ugu dhaqsaha badan, wuxuuna u ballan qaaday inuu u yeedho sida ugu dhaqsaha badan ee suurtogalka ah. Kadib wuxuu dib u xasuusiyey kaarkeedii inuu dib u bilaabo soo dhoweyntii, taas oo aad uga nixisay Hitsu, iyada oo ku andacoonaysa in uu ku garaacay rikoorka ciribtirka caarada ee maalinlaha ah, isaga oo weydiinaya sida uu u sameeyo. Kay been sheegay oo u sheegay in uu nasiib u yeeshay oo uu qaatay 15 sis iyo yen abaalmarin ah. Ka hor inta uusan guriga aadin habeenkii dambe, waxa uu ka fikiray inuu u gudbo heerka labaad ee godka, iyadoo inkastoo goblins cabsi badan yihiin, wuxuu aaminsan yahay in uu ku riyoon karo habeenkii carruurnimada. Xusuusta meesha uu fadhiistay, waxaan tviga horteeda ka fadhiistay Katsu, halka weriyuhu uu waraystay aabihii Katsu oo ahaa adventurer caan ahaa. Waraysigaasi waxa uu ka buuxinayaa Kay dareen yaab leh, isaga oo go'aansaday in uu raaco waddadii uu maray oo uu noqday tacbiir laftiisa. Subaxdii dambe waxa uu la soo toosay xukun cusub iyo kalsooni marka uu usoo baxayo dabaqa labaad ee uu ka dhigayo in uu usoo baxayo dabaqa labaad oo uu garab taagan yahay lacag iyo gashaanti uu seeftiisa kusoo gatay oo dhan. Waxa uu maskaxdiisa kusoo gadan doonaa silici iyo maskaxdiisa cusub. Godadka uu ku sii socdo si uu u noqdo qofka ugu caansan adventurerka adduunka waxa ay galaan godka oo ay socdaan ama in muddo ah. Markii Sfi ay ogaatay in ay wax khaldan yihiin oo ay weydiiso Kay in ay wax weliba hagaagsan yihiin maadaama uu aad u ciro oo aad u gariiraya. Runtii Kay wuxuu u muuqdaa mid ka naxsan godkan, laakiin wuxuu been u sheegay Silya in uu aad u faraxsan yahay, laakiin markiiba Silya ayaa u sheegtay in ay u dhowdahay inay ordo. Silya wuxuu weydiiyey waxa cadaabta ah ee uu samaynayo, laakiin Kay ayaa wejigeeda been u sheegtay iyada oo ku andacoonaysa in uu leeyahay shaqo degdeg ah guriga. Waxa uu si lama filaan ah u xusuustay Katsu aabaheed. Waraysigii Triga wuu istaajiyey markii uu go'aansaday in aanu si fudud ku ilaawi karin riyadiisii oo uu qabsaday seeftiisii alwaax ahayd. Ka hor inta aanu u sheegin Silya in ay hogaamiso, waxa ay markiiba heleen goblankii oo hurda dhagax weyn gadaashiisa, balse Kay aad ayuu uga baqayaa in uu wax yeelo. Sidaa darteed waxa uu weydiiyey in Silya ay dili karto. Islamarkiiba way ogolaatay oo u soo baxay si ay ugu heesto sixirkii, iyada oo goblankii soo toosay isaga oo diyaar u ah in uu dagaalamo, balse ay isbedeleen seeftiisii. Waxa ka dhex booday Silya. Waxa uu u sheegay in ay u diyaar garowdo in ay caawiso. Waxa uu usoo yaacay dhinacii gobliinka, balse waxa uu seegay seeftii uu ku dhuftay, iyada oo goblankii uu dib usoo laabtay. Wakhtigan goblankii ayaa soo weeraray oo isku dayay in uu Ramkay dhulka la tago, balse waxa uu gaashaanka ku dhuftay dhirbaaxadii ugu dambaysay ee ay in muddo ah halganayeen, balse Kay si tartiib ah ayuu dhulka ugu soo booday goblinkii. Markii uu dhulka ku dhacay, Kay ayaa markiiba isku dayay in uu ka faa'iidaysto oo seeftii ku dhufatay. Yaa soo qabta oo hubka ka dhiga Kay ka hor inta aanu usoo boodin si uu u dhammeeyo shaqada. Kay fals dib u noqosho la'aan isagoon haysan wax difaac ah, balse waxa uu xasuusan yahay in uu weli hayo buufintii. Marka uu si deg deg ah u soo saaray oo uu ku toogtay buufinta indhaha xashiishka bahal isla markiiba. Silya wuxuu u muuqdaa mid aad u faraxsan markii uu u hambaliyeeyey Kay, laakiin weli aad ayuu u cabsanayaa markii uu qabsaday Mono Crystal, isagoo ku faraxsan inuu si lama filaan ah u noolaado. Dhalaal dahab ah ayaa ka soo baxaya isaga oo uu ogaaday in uu mar kale kor u qaaday. Isaga oo eegaya stats mar kale oo uu ogaaday inuu helay xirfad cusub oo loo yaqaan Goblin Slayer, wuxuu mar kale dareemay dareen isku dhafan oo ku saabsan xirfad cusub oo qoto dheer, laakiin xirfad.
Cusub ayaa go'aansatay, halka goblin kale uu weeraro, laakiin Silia waxay isticmaashaa caqabadeeda difaac si ay u hor istaagto weerarada gebi ahaanba, halka Kay Times seeftiisu si fiican u dishay si ay u disho daanyeerka Kay, kadibna uu dilo goblinkiisii saddexaad isagoo isticmaalaya dhalada buufinta mar kale si uu u indhotiro daanyeerka ka hor inta uusan dilin, halka Silia uu mar kale usoo jiiday cadow cusub. Kay wuxuu dilay goblin, sidoo kale wuxuu ku dhuftay seeftii madaxa iyo in uu mar kale ku bilaabo habka uu socdo heerka Kay wax kasta oo ku saabsan godadkaas, laakiin Silia waxay ku jawaabtay inaysan wax fikrad ah ka haynin oo keliya ay og tahay inay tahay in ujeedadeeda keliya ay tahay inay caawiso sayidkeeda. Waxay usii guuraan gudaha halkaas oo ay ka helaan goblinkoodii ugu dambeeyey ee maalinta, kuwaas oo weerara Kay, halka Sfie ay isticmaasho sixirkeeda hilaaca si ay u burburiso bahalka. Kay wuxuu ku quudiyaa Monore ka hor inta uusan u bixin dibadda. Wuxuu u gacangeliyaa Monocrystals si uu ugu dhufto, haddana mar kale ayuu u jiifaa oo uu madaxiisa dib ugu laabanayaa guriga in uu kasoo guuro sariirtiisa. Subixii dambe waxa uu dabada u jiiday si uu u lugeeyo dugsiga isaga oo garab socda Katsu, kaas oo islamarkiiba gartay in uu galay godka xadhkaha, balse wuu diiday oo waxa uu ku andacoonayaa in uu jidh dhis ku samaynayo qolka jimicsiga, waana sababta uu u xanuunsaday. Katsu waxa uu go'aansaday in uu iska daayo oo uu bilaabo mar kale. Kadib markii uu soo gaadhay qolkooda fasalka, Kay wuxuu ku dhammeeyaa inuu u sheego laba heer oo Shinji ah oo uu ku dilay afar hiwaayad cusub. Goblins aad ayay ula yaabeen in ay maqlaan oo ay dhib ku qabaan in ay rumaystaan in Kay uu run sheegayo, balse waxa uu u ballan qaaday in aanu been sheegayn oo uu ku andacoonayo in uu sii qoto dheeraanayo. Maanta oo uu dugsigii ka soo baxay, waxa uu dib ugu noqday godad ku yaalay godka siliga ah. Waxa uu bilaabay in uu sahamiyo meelo fog oo godka ka mid ah oo ay u suurta gashay in ay goblins dilaan mar kale iyaga oo si qurux badan u dilaya. Kay waxa uu ku dhameeyey maanshixii sixirkeeda hilaaca. Safarkaas kadib waxa uu mar kale seexday sidii geed. Habeenkii oo kale maalintii xigtay waxa uu kor u qaaday bir bir ah, taas oo waxyeelo badan u geysatay goblins, balse daal dartiis waxa uu ku dhammaday in uu seexdo xitaa fasalka dhexdiisa. Taasi kamay joojin waayahiisii. Si kastaba ha ahaatee, isaga oo aan guul daraystay waxa uu galay godka maalinba maalinta ka dambaysa ee lagu dilay goblinskaas oo uu gaadhay heer kasta oo lagama maarmaan ah xirfad gaar ah oo loo yaqaan jacaylka rabaaniga ah, taas oo kor u qaadaysa kobaca heerkiisa. Heer kasta kobcinta waxay si toos ah ugu tiirsan tahay qadarka jacaylka iyo ayaa tustay si uu islamarkiiba go'aansado inuu qirto sida uu ugu faraxsan yahay inuu awood u yeesho inuu la socdo qof sida qabow. Siliya miskiinka hoose ma fahmo sida weyn ee manipulator nafsiga ah ninkani waa iyo farxad ku mahadsan tahay in ay la shaqeeyaan isaga. Kadib markii ay la shaqeeyaan isaga, qalfoof dhalaalaysa oo aanay weligood la kulmin ka hor inta aanay Kay u sheegin inay foojigan tahay, oo islamarkiiba waxay geysay caqabadeeda sixirka. Qalfoofkii ayaa kusoo yaacay si ay u weeraraan. Waxa uu ku dhacay xayndaabkii oo waxa uu bilaabay in uu isku dayo in uu ka gudbo, balse ka hor inta aanu taa samayn, Kay waxa uu go'aansaday in uu weeraro. Nasiib daro, weerarkiisa waxba ma qaban, waayo hubkiisu aad ayuu u daciifsan yahay si uu wax uga qabto Sfiya si uu ula tacaalo, taas oo islamarkiiba ku qaylisay sixirkeeda oo ku toogtay hilaac ay ku dishay hal mar. Markan Monore ka soo baxay wuxuu noqon karaa mid aad u yar in uu noqon karo mid dhalaalaya oo dhalaalaya. Waxa uu go'aansaday in uu quudiyo si uu u Siliya, si kasta oo ku andacoonaya in ay ka dhadhan badan tahay sidii caadiga ahayd. Maalintaas kadib markii uu u tegay Hitsu isagoo wata booli maalin ah, wuxuu weydiiyey Monore ka soo dhacay qalfoofka dhalaalaya, waxayna ku jawaabtay in ay tahay dhibco naadir ah oo si fudud kor ugu qaadi kara 2 milyan yen. Kay aad ayuu uga xumaaday inuu maqlo inuu ku dhici karo Siliya waxa uu la kulmay hal mar. Waxaa jira fursado fiican oo uu mar kale habeenkaas la kulmi doono. Waxa uu la yaaban yahay lacagta luntay, balse waxa uu go'aan ku gaadhay in aanay waxba ku jirin isaga oo weli sii simay. Waxa ay tani ka dhigaysa in uu la yaaban yahay in uu dabaqa saddexaad u gudbi karo hadda, laakiin waxa uu og yahay in dabaqa saddexaad ee cadowgu ay kasoo muuqdaan kooxo, waxaana ay noqon kartaa mid aad khatar u ah in uu tan maskaxda ku hayo. Maalinta xigta waxa uu u sheegay Sfiya in muddo ah in uu daawado oo aanu ka fikirin in uu wax kale sameeyo. Waxay samaysay wax qalad ah, wayna ka cudur daaratay, laakiin Kay wuxuu ku andacoonayaa inuu doonayo inuu kor u kaco dabaqa saddexaad, laakiin wuxuu ka baqayaa inuu ku dambayn doono inuu aad ugu tiirsanaado iyada si uu u badbaadiyo. Sidaa darteed wuxuu rabaa inuu sii xoogaysto marka hore. Siliya wuxuu u muuqdaa mid ku nastay inuu maqlo taas oo u sheegtay nasiib wacan. Markii si lama filaan ah goblin uu ka soo muuqday dhagax weyn, Kay si kalsooni leh ugu sheegay Siliya inay gadaal ka daawato marka uu la tacaalayo, laakiin qorshaha ayaa dib u dhacay si aad u xun. Waxa uu ka fakaraa dhammaan kaydkiisa habeenkaas. Waxa uu ka fikirayaa sida uu u baahan yahay Monor badan si uu u quudiyo Siliya iyo sidoo kale qalab ka fiican. Sidaa daraadeed waxa uu go'aansaday in uu dib ugu laabto laba jibaaran oo uu galo dabaqa koowaad mar kale si uu u dilo inta badan ee suurtogalka ah ee helitaanka heerar xirfadeed iyo Monor. Kadib dhowr maalmood oo uu dameerkiisa ka shaqaynayay godad keligiis ah, isaga oo uu dambayntii awood u leh inuu ururiyo Monor ku filan oo uu dareemayo inuu ku raaxaysan karo dabaqa saddexaad ka hor inta uusan u guurin dabaqa saddexaad si uu guuro.
Slime nooc kale ah iyo dareenkeedu wuxuu u muuqdaa mid heer sare ah. Iyadoo Kay uu arkay slime lacag ah oo aan ka fogayn, islamarkiiba wuxuu ku booday ficil, wuxuuna ku yaacay slime qorigiisa buufinta, laakiin slime waa dhaqso badan yahay. Dodges wuu ka fogaaday. Mahadnaqa Selfie waxay diyaar u ahayd meel u dhow, waxayna isticmaashaa sixirkeeda si ay ugu garaacdo slime. Islamarkiiba way dishay si ay ula yaaban yihiin. Slime wuxuu ku dhammaaday inuu kaarka kaadhka nasiibka u qaato si uu u arko kaarka nasiibka ee Kay. Addoon la magac baxay Dabacsan ayaa hareeraha eegay si uu u arko Sili oo u muuqatay inay ka xanaaqsan tahay inuu arko kaarka, isagoo ogaaday in jinniyada iyo ilaahyada aysan ahayn inay si fiican u wada socdaan. Laakiin xitaa intaa ka dib wuxuu go'aansaday inuu raaco rabitaankiisa isaga oo aan xitaa la tashan Silye, wuxuuna u yeedhay addoonkii jinniga ahaa, halkaas oo olol weyn oo casaan ah ayaa ku daboolay gebi ahaanba, taas oo ay soo baxday islaan weyn oo jinni ah oo u eg sidii ay si toos ah u dhacday Kaylf oo ay ku aragto mid kale oo hooseeya. Laakiin markan waxay madaxa ku haysaa baalal iyo geeso, iyada oo garatay in hadda xisbigiisu uu noqon doono mid aan la joojin karin oo jinni iyo ilaah ah oo dhinaceeda ah. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, waxaad hubaal ahaan u jeclaan doontaa sheekada ku saabsan guuldaraystayaashii heerka sare ahaa ee u soo baxay inuu noqdo kan ugu xoogga badan ee uu dilayo wuxuush muse.